Luuqaasaa waxaa jooga amiirki oo lagu geenayo, maxaa la dhahaa, waa laga shakisan yahay inaa adi tahay in kale, macnaa dadaa raadineen. Anu waa naca marka amiirki markaa maqla luuqaa lagu geenaya, labada teleefon ay fiirshaan, heese iyo banooni iyo waxbaa iskaga jiray, adi filmaan ciyaal xaafadda waa iska taqaanaa. Markaas wuxuu dhaha, "Abo, abo, ninkan waaweynka waayo," dhaha, heesaa ugu sii buuxaa. Aniga waa naxa marka. Marka wuxuu dhaha, mar dambe hadduu soo jeesto u dhamay. Marka waxaa ku dhaha, nin haddaa idil rabti inta igu dil, aan luuq kale ma gelay. Uu quslay marka uu dareemay inaa weli baqdin badan igu jirto. Bushra, sheeko sheekay keentay. Aniga sheeko waxaa jirta aad ii taabatay. Xilli waxaa jirta iskool aan dhiganayay oo dee waa dareema dhalinyaro marka iskoolka dhiganaya inta badan ciyaal banooni u badan yihiin. Banoonigana aad aan u jeclaa. Mayn habeenada kamid ah marka goobahan banooniga lagu dheelo hadda inta badan soo kordhiyo salaxa. Anoo u socdo, laba taleefonna wado, yar taleefon ani askala iyo taleefon kaloo yaraa saaxiibanahna oo lahaa. Waxaa dhacday marka laba ninaa i daba socotay. Ani marka habeenka roorooba jir jaakad weynaa watay. Tiim oo beriyo kale banooni aan lahayn, warqad jirooni la dhahayaa jiro, tartamo loo qabto naadiyaasha. Marka tiimka xaafadda kabtan u ahaa, warqadda jirooniga oo jadwalkii si loo kala dheelaya ku qoran tahay aan waday. Habeenkii marka garoonka imaana, cabaar ciyaarta ka dadaawanay aniga iyo tiimka kale, laba ninaa marka soo gashay. Laba nin markay soo gashay anay i tilmaamay, "Adi soo baxay," dheheen. Xilligaasna aadaa loo cabsi.
Mana Garanaysa?
Ma aqaan. Xilligaasna aadaa loo cabsi, cabsi badanna way jirtay. Marka waan isla Muqdisho dhexdeeda. Markaasaa laba maraa waxaan dhahaa, "Anaa, anaa." Markaas wuxuu dhahaa, "Adi waa maxaa?" Labada nin oo igu wacaya mid kamida wejigiisa caadi u aqaanaa, ka kale qayb dambe u taagnaa, mar dambe arki doonaa, laakiin kan bilaawga i wacaayo. Marka soo baxo dhaha, maxaa isla adkeynaya? Marka waa cabsaday, waa soo baxay. Marka tuhun shaki kale migu jirinba oo cabsi kale ah. Ujeedka nimankana waxay ahayd inay taleefon dhacaan.
Si fiican.
Laakiin ani taas iima sawir
Oo inay ku dhacaanay rabaan, waana kuu yeeranaya.
Haa, taas iima sawirneen. Marka cabsi kale ii sawirneed. Then marka waa soo baxay, salax albaabkiisa na keeneen. Waxay dhaheen, luuqaasaa waxaa jooga amiirki oo lagu geenayo, maxaa la dhahaa, waa laga shakisan yahay inaa adi tahay in kale, macnaa dadaa raadineen. Anu waa naca marka amiirki markaa maqla luuqaa lagu geenaya. Markaas agagaarkeedana anoo secondary, maxaa la dhahaa, gabagaba ii maraayo, markaas waxaa bilaabana saxaafadda barashadeeda ku jira oo cabsi xoogana iska jirta. Then marka luuqaa lagu geenaa marka way ani waaba naxaw, yani waa jareeyey, dhidaa iga imaaday. Waxaa isoo sawirmata xaalad dhimasho iyo dil iyo nimankaa taleefon ay rabaan dhan ma isoo sawirmin. Markaa soo baxnay qayb yaroo markaas oo garoonka u dhow luuqaa jirta, masaajid ah, meeshii imaanay. Ninkii wada iyo kii kale bisaa meesha joogaan, amiirka la sheegaya ma joogo. Waa nax haddana. Waxaa marka meesha aa imaada waxay dhaheen, "Sii jeeso." Marka haa, nafta marka way macda, qofka si kasto sii jeeso loo ma jeesan kari been waa. Labada nin aa meesha taagan yihiin, midna geeska kale, midna gees kale. Waraa sii jeeso laba mar dhaha. Waxyar kadib waa qoorta soo qaloociya, "Ani maahan, dadaa igu qaldee, ani maahan, dadaa igu qaldee." Waxaan waa soo bixi waay. Dan waxaa kaa hilmaamay luuqa lagu geenaya, amiirka kusoo tusaynaa markii ay dhaheen, yacni inaa qofka araadeen iyo qof kale inaa tahay. Ani markii horta durbo waa ashahaatan ashahaatankii jidkan kusii maro asdhacaawa meesha ma kusoo laabanaysa.
Dhimashaa kuu soo socda.
Dhimasha ay soo sii jeesa markay dhaheen, mida waxaa dhowr taleefanada kasoo bixi aragna wax ku jiro labada taleefon.
Oo adigu moobilada iskama soo reebin miya?
Tuhun taleefonaa la dhacaya iyo maba ii sawirneen.
Ee Naftaadaaba lahaydba.
Haa.
Khalaas ba.
Taleefanada marka taleefon weyn oo yaraa saaxiibanaan oo hadda Farxaan aa lahaa Sambiga joogahay aa iska lahay, mid kalena anaa lahay. Labadii taleefon waxaa dhacday way soo baxsheen labadiiba. Markaas baaswiir la'aan ay ahaayeenba. Labadii taleefon ay fiirsheen, heese iyo banooni iyo waxbaa iskaga jiray, adi filmaan ciyaal xaafadda waa iska taqaanaa. Markaas wuxuu dhaha, "Abo, abo, ninkan waaweynka waayo," dhaha, heesaa ugu sii buuxaa. Aniga waa naxa marka. Marka wuxuu dhaha, mar dambe hadduu soo jeesto u dhamay. Waxyar kadib saanaa soo dhaha, "Laa ilaaha illa Allah, ani maahan, laa ilaaha illa qofaa lagu qaldaa." Waa jareeya magnad camal. Markaas waxaa ogaaday qof oo sii jeesa la dhahay oo xaalad noocaas la gesho ma jeesa kariyo. Macnaha sikinka walba waa saanaa soo dhaha, sikin walba saanaa soo dhaha, "Ani maahan, ani maahan, ani maahan, laa ilaaha illa qofaa igu qalday," ka bixi waayo. Nimanka saas waxaas dhibkaas dhan igu sameynaya way bixi doonaan, waxna ma wataan.
Laakiin xaaladda ay ii mareen xaalad cabsi ah oo shoog ah.
Macnihii telefoonadii ay qaateen, adigana sii jeesa, waxaa lagu dhahay inaadan arkin meesha ka baxay.
Haa, marka biskooladna maysan wadan. Mar dambe ogaa doonaa. Marka waa sii jeestay, nimankii saanta ugu dambeeya ninka sii baxay waa arkay, saana usoo fiirshay, waa dhaqaaqi waaya. Marka dhaxaadiyaa istaagtay, yacni wax taleefon ay nimankaa rabaan maba ii sawirneen taleefonka. Marka kama nix, waxaas dhahay nimanka hadday taleefon rabaan saacidow, maxay taleefanada bisinta kaa qaataan kuu deyn waayeen? Waxaan oo rafaada iyo silac maxay kuu maray? Muddo 10 daqiiqa meesha taagnaa oo aan waa nax aan dhab.
Si fiican.
Ciyaalkii oo ceelbanooniga salaxi qaar way dhuunteen, qaar waa lagu kala cararay. Ayaga dhanba dhawaq xabad la dhegeysanaya bes iyo wixii meesha jooga dhan waa lagu kala cararo meesha.
Waa gartay.
Ninkan waa la dilay lala sugaayo.
Sax.
Wax yar kadib waa isku soo baxay, maxaa la dhahaa, salaxa kusoo laabtay, tiimiraa joogay oo caawa haddaa soo badbaadi, alxamdulilah. Waa hadli waaya. Mar waxay ku dhaheen ma lagu dilin miyaa? Aniga nimanka waxaa dhaha taleefon ay rabeen, laba taleefon ay iga qaateen, laakiin waxaan dhahaa hadeeba minasuux ay dhihi lahayn taleefanada keen, waaba siin lahaa, sababtoo inta iga go'da maba ii gasho oo naxdin iyo shoog iyo saddex habeen oo isku xigto ma jiifan ani hurdo.
Si fiican. Cabsi.
Cabsi bes qarow. Then waxaa dhacday 3 maalin kadib anoo iskool ka imaado break, xilliyada break la soo daayo, waxaa isoo wacay ninka taleefonka iga dhacay mid kamid ah, lambarkii waa soo cusboonaysiiyey oo isoo wacay. Quraaca afka igu jirto waa iska tuf quraacdi.
Haye.
War wuxuu dhahay walaalo inaad taleefonkaada kuu ceshaa rabaa. Yaah aan dhahay. Marka erey kale ma soo bixin, waxaan dhahay maraan kaa badbaaday inaa mar kale idisho maartaa.
Sax.
Nin wuxuu dhahay isdeji, ninka taleefonkaa dhaca ahay, yarkii oo dheeraayo xoogana ahay, xoolahada walaalo oo nadiif, laba taleefon waa inaa ku siiyaa rabaa.
Kitaab ii kusoo dhiib.
Waa naxay ani. Bareegi ahayd, maamada iyo walaalihii u sheegay, waxay dhaheen ninkaas isku aadin, waa waalantii, waa lagu dilaa. Iskuulka iskaga laabtay. Yaraa saaxiibanahan oo Anas la dhaasna hadda Nairobi jiraahe, saaxiibkii barnaamijka u sheegay, aniga saasaa jirto, hooyo iyo waa walaalaha dhan wayba diideen, meeshaas isku aadin ay dhaheen, taleefon ma jiro, marka waa lagu dilaa. Ninka marka wuu calacalaa, habeen kale uu isoo waca, wuxuu leeyahay walaalow inaan waxaada ku siiyaa rabaa. Sababta aan kuu siiyaan waxaa waaye dhaha aniga gabaraa qabaa oo xaaskeyga ah, habeenka markaa guriga tagay waa u sheegay inaan taleefano soo dhacay. Marka qofka biniaadankana hanuunka Ilaah iskala bushro oo qofkan oo wax xun intoo sameeya haddana uu kusoo laabto.
Si fiican.
Dan marka wuxuu dhahay gabadhii aa qaba habeenka markaa u sheegay, gabadhii waa iwaanisay. Wuxuu dhahay an dhan waaba ooyo dhaha, macnaha naartaa laisoo sawiro dhaha. Walaal waxay dhahdo dhaha yani adduun iyo aakhira way kala badanta, dadkan xoolahooda iska sii. Annaga yarka marka saas dhaha taleefon aa laga dhaca sii, mar dambaa kulmi doonaa. Marka wuxuu dhahay nin xoolahaada inaa ku siiyaa rabaa walaalow, dadna ha iisoo wadan, ha i dhibaateen, waxaad ku siiyaa. Markaas Bakaaraha ku balanshay, Bakaara maakiriyo dhahay, Yaqshid meel oo waxaa jirto iskuul Khaalid bin Waliid la dhahayo, meeshaa ku ballanay. Maalinta saddexaad beriga dambe yara saaxiibanaan is soo raacnay. Gabar marka eedadii dhasho ayadana hadda Turki jirto, Maryama la dhahaa, waxay sameysay intaa waxaan dhahay meeshaas nin iyo ciidan inay joogaan sii fiiri, weli anaga cabsiyaan ugu jirto. Insharar ay qaadata meesha, waxay dhahay hal nin bisaa fadhiya iskoolka hortiisa. Ninkina annaga waa nagsii cabsooya oo sababtoo nin Ilaahay soo hanuunsho waaye, laakiin haddana wuxuu ka cabsaa xoolihii oo qofkan u waday in la dhibaatay oo jirdil iyo dhibaato loo geysto.
Sax. Haa. Loo qabsado. Loo geysto.
Soomaalida waa iska taqaan, tuuga haddii la qabto waa la jijibiya maano.
Waa basi haya.
Then marka waxay dhahday waxba ma joogaan meesha. Imaanay, ninkii oo aqaano wejigiisa aa meesha fadhiyo, waa isalaamay, xabadka u gelshay. Markaas waxay dhahay luuqaasaa ku sheekaysanaa, soo wad.
Allah.
Marka waana waxaan dhahay nin hadda ay dil rabtid dadka hortooda igu dilaan, luuq ma gelaayo. Asigana xumaan kama ahayn, meesha aa markaas fadhin baabuur ama maraysay, meel boor badan ay ahayd, darjiinkaas kale oo geeskaas kale aa fadhiisanayna camal ahayd.
Sax.
Ani marka nin shoogsanoo wixii xaaladda iyo barnaamijkan lasii yaabana amahano.
Haya.
Marka waxaa ku dhahay nin haddaa idil rabtid inta igu dil, aan luuq kale ma gelaayo. Uu qoslay marka uu dareemay inaa weli baqdin badan igu jirto. Jeebka oo labada jeeb wuxuu gashay labada telefoon oo kusoo baxshay, yani dhabtiisa oo saaran telefoonada kuwaan maanoo dhahaa. Barnaamijka marka ii sheegay in gabadhii oo saaxiibtiisa u nasteexaysay in as taleefonka laga dhacay, laftiisa taleefonkeyga ugu jirta. Wuxuu dhahay nin ani qisadaas igu dhacday, taleefonka waa laiga dhacay, laakiin qaabka adi kaaga dhaca ma ligaaga dhicin oo dhahay. Anigana qaab waa ogow dhahay oo naxdin oo shoog oo qof la dilaya camal aan yani kaaga dhacay, ka raaligelina, iskii cafi, xoolaada kuwaana, walaalo waa mahadsantaha. Ani marka waxaa aad ula cajabay nin wix dhacay haddana wax soo celish ah, waxay ila noqotay wax la yaab leh ila noqotay. Teleefonkeyga markaas laftiisa ugu jirtay, teleefonkeyga siiyey. Waxaan dhahay walaalow kan qaado, sadaquu kuu yahay. Taleefon kaloo yarka saaxiibkeyga kasoo qaaday. Ninkii horta Aad ugu farxa ani, laakiin qisada waxay ila noqotay wax ama ka macnaha qof intuu wixii kaa qaatay ku dhibaatay, haddana wixii kuu soo celsho.
Ilaaha soo hanuuniyo.
Ilaah soo celsho. Marka waxaan dhahay, niyo taleefonka anaa iskale qaadaan dhahay, sadaqo kuu yahay. Yarka taleefonka saaxiibkay kasoo qaaday. Habeenkii markaa saaxiibkay u imaadaa taleefonka siiyey, waaba i aamin waayey. Tuug taleefon dhac oo soo celaa maa ii keento dha saaxiib, weligay ma maqlin masaax waddaadi.
Aad iyo aad.
Ninka marka Haa, ninka marka muddaa saaxiibaheenoo lambaraa kala qoran sheekeysan jirna, mar dambaa waayay.
Kaa shakiyey.
Marka lafa badanaa iska bedelay, laakiin waxaa sheekadaas ka dhaxlay in qofka hadduu Ilaahay hanuun la doono, hadduu xataa adduunka wax yar hadduu dhaco, qofkaas yani Ilaahay qofka usoo diro oo toobad keenaa.
Toobad keenay.
Ani 3 maalin kadib taleefon socdo hadiyada ii imaa, ayadoo dadka xaafadda dhan i dhahayaan, nin taleefon kaa dhacmaa taleefonkaada sii siinay, haddana adaaba wax kalaabe, ani waaba dili lahay. Ani waxaan dhahay waxaa la cajabay yani qofkan wax uu sameeyey aa aad yani dareen gaar ugu noqotay. Marka sheekadaas waxay igu noqotay sheekooyinka ee nolosheyda aad ugu saameynta badan.
Waa la yaab. Waxaa kaloo la yaab ah geesinimadaada. Ninku cabsi geliyaad uga shakisanayd inuu ku dilo, inaad aadna dib ugu noqotayo aad moobiladii ka doonatay.
Waxyaabo Aad.
Haba geesinimo kala ah.
Xitaa hooyo iyo walaalahay maysan ogoleenba, aniga yarka saaxiibka iskaga dhiirano barnaamijka aad. Marka laga yaaba hadda muuqaalka inuu daawan doono, laakiin waxaa leeyahay nin fiican oo qiimo badan waayo.
Cajiib.